Anigu ma doonayo ee dadka ay u qasbaya runtii haddaan sheego, oo dadweynaha ayaantii dhowd aan oonan weli hadlinba, dadweynuhu weliba dhalintu ay tidhi joog dhaqaaqina igu tidhi baan iyaan usoo dhigtay inaan mar ugu dambayn haddii Alla yidhaahdo aan samayno inaan sii joogo oo shaqada wixii yani qabyo naga ah aan sii dhamayn. Mansab jacayl iyo madaxweynenimo wax danahoo gaar ahoo aan ka doonaya ma jiro. Waan gaboobay, shaqaduna dhalinta ay ku wanaagsan tahay. Wixii barnaamij noo socdana dee iminka hawshu way badan tahay, barnaamijyo aada u fara badan baa noo qabsoomay, haddana kuwa aan ku dhex jirnayna kaba sii weyn. Shaqa la-aantu waxa weeyaan wax jira, laakiin sida loo dhigayo ma aha. Shaqadu dawladdu uuni shaqa ma qaban. Dawladdu waxay samaysaa soo dhaweyn iyo bogaadin iyo magaranaysa ay tirtirsiin ay tirtirsiiso maalgelishayaasha ama gudaha ama dibadda ah. Wixii annagu aan qabanayna 60 iyo 70 iyo baan ka nimidnay oo 20na ma joogno iminka haddii Alla yidhaha.
Dalka Jabuuti doorasho ayaa kusoo foollay bile kadib, waxaana sanadkii 2014-kii jiray heshiis idinka iyo mucaaradkaad wada gaadheen oo dhigayey in dhinacyada siyaasadda isla soo dhisaan guddi doorasho oo ka madax bannaan wasaaradda arrimaha gudaha. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in heshiiskaasi uu dhanka dowladda ka socon waayey. Maxay tahay sababtu?
Waan ku daalnay raggaase. Anagu sida loo sameeyo 49-kii markaad ka soo bilowdo ilaa maanta doorasho unbaan ku jirna. Waxa aan dee yacni wasaaradda arrimaha gudaha iyaa ka shaqaysa waxaasi, guddi madax banaani uu jira, uuna jiri doonaa, uuna jiri jiray. Heshiis dadkaasi aad sheegayso aan la samaynayna kuwa annagu aan ka baxna maahina, iyaga unbaa ka baxa mar walba. Kol alla kolka ay arkayaan inaanay u suuroobaynin inay wax helaan ayay durmaan qaataan oo ay meel walba ka qayliyaan. Kolka meedaanka kaala la yidhahdana cid timaada lama arko oo taya leh. Dharaarta ay doorasha imanaysan bay yidhahdeen waxaan nahay xisbiyo, waxaan nahay mucaarad oo sidaa dee waxba laguma helo.
Sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha, dowladdaadu waxaa la sheegaa inaysan wax dulqaada u haynin dadka dhaliila siyaasaddaada, oo haatan dadka idiin xiran waxaa ka mid ah Fu'aad Yuusuf. Siyaasiyiintii mucaaradka ugu tunka weynaan oo waddanka waabay ka carareen. Marka doorashada xalaasha ah ayaa doonaysa in dalka Jabuuti ay ka dhacdo, maxay tahay?
Dhegeyso, waxaad aragtay dad bilaa cabashaa miyaad aragtay? Qoys qurahaatay haddaad dhex joogsato waad helaysaa qof cabanaya. Dee qof cabanaya waddanka looma joojiyo. Kow talabaadna qof dembi galay ha inaanan la xidhin meesha ay ka timid ma garanayaan. Daraarta uu nin dembiile noqdo ayuu siyaasi noqda. Weligii isagoon siyaasadna arkin, caskari ah, shaqaysta, daraarta uu isagu dembi uu doontay uu sameeyo, uu dalka khiyaameeyo, uu xoolihii dawladda jejebiyo oo uu dad laayo, ayaa lagu odhanayaa wuxuu yahay siyaasi ee soo da-aya. Ma noqonaysa dee sida cadaalad baa jirta, halkaabaa la geen, garsoorku waxa uu ciqaabo isagaa leh, annagu malihi.
Ugu dambayntii markii madaxweyne, sanadkii 2011-ka waxaad sheegtay inaadan mar kale u tartami doonin xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti, inkastoo wixii ka dambeeyey aad u tartantay, haddana aad u hanqaltaagayso. Dalka Jabuutina waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay dibadbaxyo dadku ay ku dalbanayaan inaadan mar kale isa soo sharaxin. Goormaad dadka kale fursad siinaysaa?
Ha yimaadiin dee doorashada ha qayb galaan. Ma keliday baan dhigta anigu doorashada? Keliday anigu ma dhigto. Ninkii imanaya ina meedaanku waa u furan yahay, 5 ha noqdaan, 10 ha noqdaan, cid u diidi kartahay ma jirto.